Asalaamu calaykum. Kusoo dhowaada seminaar ciwaankiisu yahay Data and Digital Literacy, oo micnaheedu yahay xogta iyo aqoonta loo leeyahay iyada oo lagu saleynayo cilmiga kombyuutarka. Sidaan ognahay, asxaabay, qof kasta oo shaqeeya ama u shaqeeya hay-ad, wasaarad, goob caafimaad, goob ganacsi, iskuul, kuna shaqeeya aaladaha digitalka la yiraahdo ama digital technologies sida kombyuutarka iyo mobilka, wuxuu la tacaamulaa data. Waxaa muhiim ah in qofku uu fahmo processka datada ay marayso, laga soo bilaabo in la design gareeyo, fieldiga la tago oo lasoo ururiyo datadii, la imaado oo kombyuutarkii lagu xareysto, la analyse gareeyo oo datadii la kala reebo, lasoo bandhigo, report lagu sameeyo, ugu dambeyn closing lagu sameeyo oo datadii la iska xiro. Waxyaabahaas oo dhan waxay nooga baahan yihiin aqoon. Seminaarkan waxaad ku baran doontaa concept ama fikir guud oo la xiriiro data, information iyo wixii la xiriira digital technology, guud ahaan data and digital literacy. Seminaarkan marka koowaad waxaan ku qaban doonaa physical location ama offline place. Marka labaadna waxaan ku qaban doonaa si online ah. Goobta iyo taariikhda waa laidinla soo wadaagi doonaa. Kusoo bir groupkan WhatsAppka ee hoos linkigiisu idin yaallo. Groupkaas ayaan ugu wada hadli doonaa macluumaadka la xiriira seminaarkan, goorta la qabanayo, halka lagu qabanayo iyo macluumaadka uu xiriirsan yahay. La wadaag asxaabta kale. Qof kasta ayuu waxtar u leeyahay seminaarkan, qof kasta ayuu faa'iido u leeyahay. Waxaana qaban doonta Somteach, gaar ahaan aniga oo idinla hadlayo. Kusoo biir WhatsApp groupka linkiga hoose yaallo, kana faa'iideyso seminaarkan oo la qaban doono one day specially, gaar ahaan 2 saac ama hal saac inta uu noqdoba, insha Allah. Ka faa'iideyso, lana wadaag asxaabta danaynayso seminaarkan, qof walba muhiimka u ah. Waa mahadsantahay.